Jaamac ne mataqaana ma u mari kartaa wax kastoo aan kuu diinin inay xaqiiq yihiin?
Hay. Ha.
Dhaaro saddex magac Ilaahay mar.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi.
Dhacday Queen of Ajuuraan, horta xanuunka kugu dhacay wax la iska keeni karo ama qof bilaadan iska keeni kara ma ahan. Waa wax bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhan ee mataqaana ay wada ogaayeen, sax? Okay, xanuunka kugu
Dada is doqomin weyn, doqon iska dhigooyin oo like they're not thinking.
Okay, marka Okay, marka xanuunka kugu dhacay ee bulshada falcelinta ugu badan hadda ay ka bixinayaan waxay leeyihiin waa jiliin. Okay, xanuunkaas kugu dhacay ma run buu ahaa oo wax adiga dar Ilaahay kugu dhacay mise adiga wax ku doonaysa u ahaa?
Ani horta haddaa wax dooni lahaa, anoo caafimaad qabaa wax dooni lahaa, ma fahanti?
Sax.
Alxamdulilah, horta xanuunkana wax xanuun la dhaho horta wax laisku digto maaha, because xanuunka waa wax Ilaahay qoro, Ilaahay keena.
Sax. Guys, shaashada malinka gaarsiiya, shaashada garaaca guys, shaashada, shaashada, shaashada. Codkeeda aad uma maqlo, codkuu ku dhegdhegaya shaashada malinka caadiga ahayd. No, Salma Cawad, shaashada ku nasta guys. Codkeeda ma maqli. Aniga waxaan rabaa warkii meesha ka jiro, waxyaala aadan filayna meesha ka no waa ka imaan karo, period ay noqon kartaa warka, wax qarxuu noqon kara qabshaxsado iga tag orod quba kugu dhacday, ma fahantay? Soo marka guys, shaashada iyo istaagin intuu barnaamijka shaashada iyo istaagin. Okay, kuna fajuraan ku soco.
Horta xanuunku waa waxa Ilaahay keenay, Ilaahay qoray. Wax kastoo nagu dhacayana maanta waa wax Ilaahay noo qoray, alxamdulilah. Laakiinse xanuun ay haynin horta kuma qaraabanayay, anigoo ujeedo inaa like wado kaloo badan aan ku qaraaban karo.
Sax.
Yaa niman badanaan kasaaya, we are friends, travelyaal ah. Waxaa kasaaya gabar caan baa ahay, TikTok game baa dhigsan karayaa, wax kastaa samaysan karaa haddaa lacag u baahanahay.
Sax.
Taadi kale markaa caafimaadka qabo waayo u dhihi waayo waa xanuunsanahay lacag ii aruuriya? No, because waa ogahay lixdeeda lixaad way ii dhamaystiran tahay, waa kici karaa, waa ordi karaa. Laakiin marka maalintaa xanuunsado oo kici waaye oo like Ilaahay xanuun ii keenay oo 4 bilood ah aniga sariir u jiifay, in liigu digto oo dad qaar dhahaan xanuunka been u ahaa, walaahi aada horta ugu gubtay. Bil Ramadaana lagu jira, qofkii intaas dhahaan aakhiri adduun horta ma cafinin.
Sax.
Aniga haddaa xanuunkayga been dhahaysaan, evidence iyo wax walbaa haystaa, xataa sawiro iyo video iyo ICU, xitaa aniga naagta gasho ahay 2 weeks ICU aniga ku jira, alxamdulilah.
Sax.
Nolosha geerida iyo waxaa u dhexeeya, walaahi bilaa geeri iyo nololaa u dhexeeya, ma fahan?
Sax.
Ani hadda waxaa taaganaya wax kasta ilaha, walaahi bilaahi, xataa hooyaday macaan maxaa ka jeclaa waxba, xataa haddaa soo caysaan wallahi ma idin soo jawaabayo. Laakiin maalintaa xanuunkayga ka hadashaan oo tiraahdaan aamiis saan waaye oo been iga sheegtaan maaho, magac Ilaahaan ku dheersay aakhiri adduun inaanan qofkaas caafinayna balan ku qaada. Qof walbana markiisa wuu xanuunsani, iga horeey waa kaa dambeyni, waa sheekada moogta.
Sax.
So waa kaas, su-aasha waa sii wadan kartaa.
Okay abti, halkaas waa fahanay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maalinkaa xanuunsatay. Aniga waxaan rabaa, ma rabo waxyaala qaar mataqaana maalaacna ku, aniga waxaan rabaa pointiyada saxda ee meesha ka jira, waaqica jira inaan ku weydiiyo. Maalinkaa xanuunsatay, intaa isbitaalka ku jirtay, lacag TikTok waxaa laga aruuriyay, I think, mataqaana hamar waxay isoo qortaa mataqaanaa niyo qalanja Soomaaliya. Lacagta la aruuriyay meeqa coins ee mataqaanaa coinska meeqa eed qalanjo isoo qor? 3 million or 2 million? Ya qalanjo isoo qor, 2 million or 3 million? Yeah, idinka suga. Okay, 15,800. Okay, I think waa 3 million, sax? No, waa 3 million.
Sax waaye.
Waa 3 million. Halkaas ii dhig. Waxaa jiray nin ay yidhaahdaan Nuur Abkow.
Sax.
Oo aniga aan aqaano, shakhsiyadiisa aan aqaano, ma rabo inaan korkaada ku maago, maadaama gabar tahay, laakiin shakhsi ahaan mataqaanaa, caddeemana asagana waan ku hayaa, waxyaalo badanna waan ka hayaa, arrimo badan oo dad badan ay dhex mareen ama lacago badan oo luunsaday dadkii iyo faamilada waa hayaa. Waan la xiriiray, xataa codkii mataqaanaa, xataa codkiisa waan duubay, waan la hadlay oo gabdhaha ila soo hadleen iyo niman. Waxaan ku in adeer lacagaa qaadatay, Lacagtan waa inaa bixisaa. Wuxuu yidhi, "Saaxiib, ii qabo muddo bil ah." Muddo bil lacagaan u qabtay. Waxaan ku yidhi, "Lacagta muddo bil dadkaas ugu celi." Ilaa haddana muu celin. Anigana mataqaanaa lambarkaygama qabto. So marka taas kiis kaloo gooniya noqonaysaa, laakiin waxaan rabaa adiga taada xaqaaga maqan ee mataqaanaa la lunsaday inaa bulshada u caddeeyo. Aniga nin dhalinyara ahay, runtana kama gabado. You understand, guys? Aniga dadku waxay ii jecel yihiin waxaa waaye runtaan sheegaa. Wallaahi wabillah oo tala ani been inaan sheego wax faa'iido ugu jirta ma lahan. Okay, aa usoo noqona barnaamijkeeda. Lacagta TikTok marka lagaga xiraya 3da milyan, TikToka mee ku hartay oo mataqaanaa lacag maa ka saaratay mise still TikTok ku jirtaa?
Maya, maya, shilin kama saaranin. Shilin maxaa ugu yar kama saaranin.
Okay, akoonka yaa kaa xiray?
Accountka like qof ma iga xirin. I don't know, like saa u joogay suuqa Islii marayay, TikToka waxaa dhahay iska gal. So marka wuxuu iisoo qoray wax oo log out camal miya, waa taabtay, accountka hawadu ka baxay. So emailkaygana koodyaal badan aa igu soo dhacay oo lidhahaayo like markuu email kugu xiran yahay waxaas waxaa lagu dhahaa adi qof hadduu rabo xitaa inuu wax kaa samaysto camal koodaa kuusoo dhacayo. So koodhada ii soo dhaceen, aniga waxaas dhamaba fiirininbo, laakiinse waxaa arkay inuu hawada iga baxebo. Ani laakiin ma isticmaali kari TikTok. Hadda haddaa search gareeyo waa arkaa TikTokiga caadi, laakiin ani ma geli kari.
Okay, bulshada Soomaaliyeedna markhaatiyaan gashanayaa. Sheekadan bulshada ma dhex taallo, sheekada ani adin dhex taalla. Hadda rayna ka soo qaad akoonkaada within 2 days ay siinaysaa ama ilaa 3 beri. Akoonkaada anaa soo celinayo. Lacagta ku jirtay haddii aan ka waayo, qaladkaada ma qaadanaysaa? Screenshot maa ka qaadaya?
Diyaar waa, laakiin ani inaan ka baxsan inaa ogahe. Ani inaan
Okay, waa fiirinayaa transitionka, waa fiirinayaa lacagihii ugu dambeeyey, xilligiini waa lagala baxay, xilligii laga saaray, kulli waa arkayaa. Don't worry, you understand?
Diyaar waaye.
Hadduu akoonkaada hadduu bind yahay iyo haddii kaleba, haddii aadan guideline-ka shuruudaha TikTok haddaadan jibinin oo mataqaanaa oo lagaa tuuray, so waa soo celin karaa. Waxaa waaye, don't worry. Haddii lacagtaas xilligii adiga wax kugu dhaceen, warqadahaada caafimaadka waa hayaa, mataqaanaa warqadahaadi mataqaanaa
Waa kana TikTokayga ma
Okay, I know. Ha, waa ogahay, waa ogahay, waa arkay.
Ani video ugu dambeeya aa dhigtana kanuu ahaa like waxay bisha waxay ugu dambeysay January taarikh 3 ay ugu dambeysay. Shilina kalama bixin, ani waa u dhaaran karaa, shilin kalama bixin TikToka.
Akoonkaada haddii lagaa jabsaday waa wey oo mataqaanaa wax kasto mataqaanaa uu soo saaraya, mataqaanaa haddii lagaa jabsanin ee lacagtaas kugu jirto aan kuu soo celiynin, halkaasaa ka baxaysaa lacagtaas. $15,820 waaye. Halkaas waxaa la baxaysaa business iyo noloshaada waxaada ku maaraysanaysaa. Aan usoo noqono. So waxaan rabaa inaad runta ii sheegto. Waxaa jirtay lacago waxa lagu aruuriyey cash ah, sida Nuur Abkow muuqaal uu soo duubay. Lacagaa lagu aruuriyey. Mataqaanaa Samiixa Qaliil waxay ku aruurisay lacago. You understand? Marka lacagaha lagu aruurinayay Samiixii Nuur Abkow mataqaanaa ma isla aruurinayeen mise Nuur Abkow gooni u aruurinaya, Samiixana gooni u aruurinaysay? Taasina kala fahanaa rabaa. Gaas, shaashada garaaca, shaashada garaaca, gaas.
Okay, maxaa dhahda horta? Kusoo celi su-aasha.
Lacaga cash la aruurinayaa jiro, lacagaha Nuur Abkow iyo Samo.
Oo markaa isbitaalka ku jiray,
Okay, Nuur Abkow iyo Samiixa Qaliila ku aruurinaya, sax? Marka Nuur Abkow iyo Samiixo ma hal meel wax ka wada aruurinayeen mise Samiixana gooni oo aruurinaysa, Nuur Abkowna gooni oo aruurinaya?
Ani taas ma sheegi kari because qof isbitaal ku jira ahaa, laakiin waxa la ii keenay oo walaashay loo ani liima keeni actually, walaashayda meesha joogtay. Maadaama ani qof sariir iska saaranahay, ayadaa wixii loo dhiibaa maaha.
Waa sax.
Marka saasay ahayd.
Okay, lacagta ee soo dhiibtay. Okay, waxaan rabaa inaan ogaado, ilaa aniga waa baaray lacagta ee soo dhiibtay abaayo ee khayr Allaha siiye ee Samiixa, lacagta ee soo dhiibtay imise ahayd?
Ah, 350.
Lacagta ee loo soo dhiibay?
Nuur Abko.
Nuur Abkow meequu keenay?
250.
Okay, 250 aa maqan.
Okay, 350 loo soo dhiibay, 250 uu keenay. Okay, aniga Samiixa ma ogtahay marka arrinkaa?
Ya Sameexa may, qof u sheega ma lahan.
Saacade maxaa u hadli waysa? Boqolaa meeshaas ka maqan.
Ya, cause maxaa hadlaa qofkiina waxaa isla qof oo like wax kuu qabtay ma fiicin inaad ka daba hadashid because anina.
Bis okay, bis okay, Samiixa ma kusoo wacdo oo mataqaanaa ma ku tiri 350 niyo lacaga kugu soo dhiibay Nuur Abkow?
Ma Ani way soo wacday, laakiin ani cause mobilka ma qabanaya, qof xanuunsan baa ahay, like walaashayda qabatay.
Right.
Ah, mobilka.
Okay, walaashay la hadashay.
Ha, way soo wacday, waxay dhahay.
Sax. Okay, waxaan rabaa wixii tashwiishka meesha ku jiro, waxaan rabaa inaan fahnaa rabnaa tuugo ninka meesha ku jiro kaabalaadirka inaan fahnaa. We have to understand. Guys, soco. Okay, soco kuna fajuuraan.
Walaashay soo wacda, abaay Sameexo, waxay ku dhahda: "Abaay, hee, lacag halahaasaa maanta yacni dad islaameed yacni kaaga soo aruuri oo weliba ku jirto like intii tabartii anigana aan ku darsaday."
Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug. Ee Qalanjo Soomaali live soo gal isoo qabo abayo. Ee Qalanjo Soomaali live soo gal isoo qabo. Qalanjo Soomaali live soo gal isoo qabo. No, dadkan su'aalo badanaa. Qalanjo Soomaali live soo gal, maadaama ayada qola u furan, ana qola ii furan. No, live soo gal. Okay. Samiixa waxay la hadashay abaayo la hadashay.
Ha.
Oo waxay ku tiri 350,000 oo usoo dhiibay.
Ha, oo islaamna ku idin aruuriyey, wixii anigana aan ku darsan karo aan ku darsaday camal abaayo aan ku caawin karno.
Okay, 350 marka loo soo dhiibay, Nuur Abkow wuxuu keenay lacag gani oo 250,000. Okay, boqolka ku dar markaa tiri, muxuu ku dhahay?
Boqolku ku dar ma dhihin, ee wuxuu dhahay boqolaa idinka dhiman. Boqolku wuxuu dhahay caawa safaraa ahay, waa soo diraaya. Sidii aa noogu dambeysay.
Okay, ma soo dirin?
May.
Qalanja Soomaali, Qalanja Soomaali ka kuna fujira qolkaada ma soo xiri kartaa? Waxay rabtaa Qalanja Soomaali intana soo qabsatay rabtaa, inta ma imaan karnaa? Akiiga ma imaan kartaan kulligiin?
Ha, caadi waaye. Like live ma iska soo xiraaya?
Yes. Ha, live iska soo xira qolkeyga mo. Come on.
Guestiga, okay, hay.
Yeah. Wallahi wabillahi oo tala wax kastoo aa sheegaya waa run igu dheh.
Teeda kaleeto tuug tuuga iisoo qorosiin ilaa hadda idinka leebo ala Soomaalida idinka waxaad ogeyn, you don't know guys inaa
Waa ka jaahilsaanaynaa, don't worry.
Calaykum.
Qalanja kaamirada wax ka siiso, kuna fujuuraan kaamirada wax ka siiso. Ragga ha
Bo anigu wax kama siisan karo, waayo anigu dee say idii sheegaysa unbay anigana ii sheegta, ma garatay? Wax su-aalana halkan iguma weydiin kartid. Gabadhaana arrinkeeda aniga banaankaasaa ka ahay. Soomaali Maxamed ma imaqlaysaan? Banaankaasaa aniga Iga dhamow.
Okay. Reason
Wixii caddeyn haddaa iga baahantayna luuqa iigu imo, brother. That's it. Amiishaye.
Ha abaayo, yeah, that's Ha abaayo.
Warcad soo maaha? Ah walaal, aniga badaha qaar ma galo.
Okay, abti, maya, Qalanjo way ku saxantahay because gabar Soomaaliyeed oo shalay garabkeyga ahayd oo i caawiso waaye, okay? Arrinta aniga maanta caafimaad qaba ana i taagan tahay. Ha, marka way ku saxan tahay. Haddaa wax kale uga baahan tahana waa weydiin kartaa. Laakiin shalay garab ugu baahnaay, way caawisay, garabkeyga ahayd.
Maya, ani waxaan rabaa Sax.
Ha, qoftaa shalay garabkeeda ku oonaayo waay.
Okay, abti, lacag kaloo kaa maqan ma jiraa?
Oo like iga maqan sidee ee abti?
Oo lacaga lagaa dafiray.
May.
Runta sheeg.
Ma fahmin walaahi, lacag kaa maqan oo sidee ahay? Ani ta lacag iga maqan waxaa waaye tan lii aruuriyey oo TikTok ah bas leh.
Waxaa kaa maqan boqolkaas.
Haa.
Okay, inta kale waa isku daaweysay.
Inta kalena aniga wax gacan laiga saarmeene, walaashay gacan laga saaray, dhakhtarkaana lagu bixiyey.
Okay, bas okay, camera noo fur, mataqaanaa su'aalaynaan ku soconaynaa marka. That's it.
Haye.
The answer is clear.
Ba'nay gacanta kaamarada saa u furaya.
Qalanjo Soomaaliya, Qalanjo Soomaaliya wax badan ay qaranaysaa, guys. I know everything. Laakiin aniga min bidaaya ilaa nihaaya akhbaartaas waa hayay. Samiixana way joogtaa. Nin kaloo dhalinyarana wuu jiraa asane.
So I know everything. I know everything. Ah, gabadha in la dulmiyo ma rabo, laakiin waxa meesha ka jira mataqaanaa, dadka inay mataqaanaa aflagaadiyaan maaha gabadhan. Queen of Ajuraan, furo kusoo diray.
Hay.
Maasha Allah. Okay, Queen of Ajuraan, su-aal inaan ku soconaa rabnaa.
Hay, ku
Hadda waxaa tiri lacagtaas iga maqa no lacagtaas okay, taas dhib taas mataqaanaa dhib ma lahan, ka soco, ka gudub. Waxaa tiri lacagta kalena waxay iga xiran tahay TikTok aa tiri, taasna weyn waaye oo because of ani maanta haddaan game ciyaaro caawo, Soomaalida markhaati way ka tahay. Soomaaliya caawo haddaan game ciyaaro, masalan kasoo qaada game aan dheelay, lacagaa igu dhacday akoonkeygii, isla markii TikTok iyo mataqaanaa waa laga xiray, anoona mataqaanaa lacagta isticmaalin. Taas ana khalad kuma lihi, idinkana khalad kuma lihidin. Shalay gabadha idinkaa lacagta siiseen, idinkaana mataqaanaa wax niyo mataqaanaa idin weydiista mataqaanaa niyo inaad garab istaagtaan. So waxaa rabnaa, waxaa jirtay arrin la dhahayay Queen of Ajuranay inaa cunug dhashay, waxaasaa maqlaynay, ma lagu guursada ma arag. Shalin adoo ka hadlaysid arkaayo oo xataa nio dhehaysid adoo ooyeysid anu waa liinamaya. Maxaa ka jira arrinkaa? Arrimahaasaan jeclaa.
Abti horta waxaa jira horta cunuga aniga horta inaa meel soo fadhiista ma dhahe cunugaa dhalay.
May.
Inaa meel TikTok soo TikTokayga ma soo dhigay?
May.
Intee dhigay? Snapka. Snapka maxaa dhigay? Sawir. Sawirkaasna maxaa ku hoos qoray? Hooy macan iisoo barbar, which is liiga rabay aa ku saxsanaay. Gabaraa isku aabo tihiin, cunugay dhashay maxaa u tahay? Habreer hooyo labaad dhib la-aanaa dhashay.
Why not? Waa cunugaada cadaa dhashay, cunugaas cadaa dhashay waa kasoo qaad.
Yes, alxamdulilah, dhib la-aanaan dhalay. So snapka
Aniga walaashay, aniga gabadh ila dhalatay cunugeeda dhashay, anna waa dhalay, waa walaashay.
Haa, taasna way igu haystaan.
Bihiisa ahay.
Soomaali haddaa dha wax badana idinka dhaadhicina, like idinka dhan ma idin qancin kari. So marka
Okay, taas bas, okay, taas waa fahanay, taas way caddahay, waa fahanay. Waxaa arkayay maalinka Valentine Day, waxaa arkayay abti ma lagu guursaday mataqaanaa weligaa?
May, abti.
Okay, marka wiilka dhalinyarta aa sheekaysataan, labada qof inaad sheekaystaan khalad kuma lahan because of gabadha dhalinyaraa tahay, maanta mustaqbal aa rabtaa. Anigana sidoo kale mustaqbal aa rabaa, nin dhalinyara ahay. Ninka hadduusan ku qabin, abti, waxaan kaaga digayaa, mar raba mataqaana inaan wax ku weydiiyo, gabar yaraa tahay, qofkana khalad wuu geli karaa. Taasna inaad Soomaalida ku qancisa ma ahan, waa inaa mataqaanaa Ilaahay mataqaanaa aa weydiistaa toobad.
Haa, iyo waalidkayga.
Yeah, marka Soomaalida muhiim ma ahan. Abti, waxaan kaaga digayaa mar dambe inuusan nin korkaaga taaban. Mataqaan qofka haddaa sheekeysanaysaan xaraam waaye. The way of qaab dadka loo sheekaystaa jiro. Wax wada duduuba, sheekaysta, magaalada isku raaca, isa shukaansada, no mataqaanaa isla haasaaba, wax isla cunaa, isla wareega. Daas wax waa wuxuu mataqaanaa uu ku dhisan yahay jacaylka.
Ilaa hadda ani Soomaali oo ninka maxay ugu dhedhegtay saan waa ile kulli qalad ma idin saaro. Still waxaa ujeedaa qaladka inaa aniga leeyahay, because waa ujeedaa anaa qaladka iskale, waa qaadanaya qaladkayga. So marka dhammaantiin waa iga saxan tihiin, been ma idin sheegay, dhammaantiin waa saxan tihiin.
May, taas waa qaadana, taas waa qaadanay, taas waa Cabdira, thank you, taas waa qaadanay. Insha Allah arrintaanne mataqaanaa inta dhimanna anaa hoos u galaayo, waxaa waa inta dhimanna anaa hoos u galaayo oo mataqaanaa arrintaan si fiican usoo baarayo. Adna waxaan kaaga digayaa inuusan ninkaas horta ne mata misjeceshiin, horta misjeceshiin ya Queen of Garac soo dhawaabaya, misjeceshiin? Run ii sheeg, tell me.
Walaahi intaasaa sanaa TikTok ku jira, like anoo nin saas ii xambaara ugu dhegdhegaya ma aragteen?
May.
Waa may. Qofka keliya aaminsantahay oo jecesha helay.
Okay, how many years aa sheekeysanaysaan?
Yeah.
How many years aa sheekeysanaysaan?
Ani walaahi been may kuu sheegaayo, idinkana been ma idin sheegaayo. Before waa iska jirnay, like 4 sano ka hor aqoon buuxda isku lahayn, like asxaab caadi a iska ahayn, okay? Marka since aa xanuunsaday kadib Oo like and asigana like soo ii raadinaya isbitaalka joogo, se dadka idinkaba ii raadinaysiin oo ii raadinaya, qofka markaa iska seesiin oo like uu kusoo raadinaya, mogtihiin.
Sax.
So marka sidii markuu isku raadinay, uu isoo raadiyey, waa is helnay, caadi waa isla sheekaysanay, kadib xariir uu isoo bandhigtay.
Waa aqbashay?
Ah.
Adi saaid mu jeceshahay? Markii TikTok waxaan laga imaada si saaid mu jeceshahay? Nin asana ma ku jecel yahay?
Ah, si uu jecel yahay zaid.
Ay, adina Bonita, soo dhawo adina. Allah ba'aye. Allah anaga waxna jeclaanay malahan wallah daya la cilm badanaa, cilm badanaa. Cali Ilaahay looma dhinto. Kuwa commentiga qoraayo waxaa ma haystaan. Anta kuwaan wada maseeraayo, kuwaan wada maseeraayo, anaata kuwa maseersanaayo ku jira, kuwaan wada maseeraayo waxba ma haysano. Garteena waa inaan qoranno. Dembi waaye waxaana saysay soo dhaabaayo, dembi waaye waxaana samaysa, qalad waaye. Wiina waa ognahay, ma haysano. Haddaa haysan lahaa maanaa kala jecel. Kamaal, soo dhawo. Kaazan, haddaa haysan lahaa maanaa kala jecel. Ma haysano waxaas, haska sii daalin. Oo tateeda kale maalinka lagu keenaa ubaxa, oh my God, ana tir oohinta la sariirtan jiife. Xataa gabar surprise iga dhigta ubax ma jirto. Intaan noolaa surprise ubax gacan liima saarin. Anan le wax bixin jiray le ubax geey, kan geey ya aniga kuwina farac bay qoslaysaa fiyaada baraka beeshada wallahi.